Magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey suldaanka beelaha Arab ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Suldaan Rashiid Aw Maxamed Jaamac Bushaaro, waxaana duleedka Masalehe magaalada Hargeysa kaga hortegay boqolaal shacaba, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad.
Leenahay aynu ku soconno. Waxaynu hadda u taaganahay waa soo dhoweyntii suldaanka guud ee beelaha Arab ee Kilalka iyo suldaanka nabadgelyada ee iyaduna dowlad deegaanka Soomaalida, Suldaan Rashiid. Waxaanu leenahay soo dhowow suldaan, magaaladaadii iyo dalkaagii iyo dad.
Waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey magaalada Hargeysa oo munaasabad loogu qabtay hoteelka Caydiid, waxaana halkaasi hadalka iska daba maray salaadiin, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin, haween, waxaana si isku mid ay u muujiyeen taageerada ay u hayaan Suldaan Rashiid Aw Maxamed Jaamac Bushaaro oo ah suldaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee beelweynta degta degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd iyo qaybo ka tirsan dalka Itoobiya.
Ka muuqday oo nin dhallinyaro ah oo wuxuu u dhaqaaqaa hirgalaan iyo salaadiinta kale garab fadhida iyo cuqaasha iyo giddigii, waa inoo farxad, waa suldaankeedii. Meel adag baa loo diray, meel aan sida halkan madaxtooyada dhaqso loo gelay baa loo diray.
Waxaase dee inaynu dooranay umaan filayaa nin wanaagsan maaha reerkan Arab leeyo qura ee Somaliland oo dhan iyo Itoobiya oo dhan nin laga wada jeclaaday, lagana wada caleema saaray, lagana wada ogol yahay. Haddii dee Cali uu yiri waanu mahadnaqay, haddaan noo keenteen waanu dee annana waa idin mahadnaqaynaa qaybtaa nagala soo qayb gasheen ilaa intaa nagala socoteen.
Intiiba u matalayaa runtii waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad aan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan garaadadii qiimaha badnaa ee Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladiisii caleemasaarka ee ka dhacday Gursum ama gobolka maxaa Dhagaxle ka dhacday, magaalada Dhagaxle. Aad iyo aad baan ugu horeeya Garaad Kulmiye iyo garaadadii Soomaaliyeed oo ku xigeen maxaan ku rahaa sulaadiintii.
Rag iyo dumarba ee Suldaan Rashiid waan salaamaya, isagana salaam aad iyo aad u qaaliya ku salaamaya. Suldaanka waxaan leeyahay soo dhawow suldaan, soo dhawow.
Shimbir waa taqaanaa oday Cawaale. Wuxuu yidhi markii aan soo socday shimbiraha halkaa ka eeyo dhami wayardagu keliyo kaa raashin ku noogu yimi. Bushaara, bushaara, bushaara nasbeesiyi. Waa mucjisooyinka dhacay ayay ka mid tahay. Markaan nolosha galayna waan garanayaayo roob madashiisii roob baan qabsaday dheerigii.
Waxaa dhankiisa halkaasi hadal ka soo jeediyey boqorka beelaha Arab, waxaanuu yidhi:
Waxaan waa hawl adag culayska la saaray Rashiid, waa hawl adag. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo Rashiid waxaan ahayn ciddii ka shaqaynaysay suldaankii la samayn lahaa. Labaday waan ka wada shaqaynaynay iyo rag kaloo halkan fadhiya. Suldaan la sameeyaanu ka wada shaqaynaynay inuu isagu suldaan noqdo marna meesha sooma dhigan, laakiin waa maktuub, waa qoraal weeye, tookaana u gartay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay qaabkan loo soo dhoweeyey suldaanka beelaha Arab ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Suldaan Rashiid Ow Maxamed Jaamac Bushaaro.